وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Weli waxaan ku dhex jirnay acmaalaha ama asbaabaha qofka jannada geliya. Waxaanu soo tilmaannay iimaan iyo camal saalix ah inay ugu horhoreeyaan asbaabaha iyo qofka camalada jannada uu ku galo. Saddex, waxaanu soo tilmaannay taqwadii Alla ka cabsigu inay safka hore kaga jirto qofku inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Afar, waxaanu soo sheegnay oo aan soo tilmaannay Ilaahay iyo rasuulkiisoo la maqlo oo la ateeco oon warkooda laga madax taagin oo aan laga kibrinna inay ka asbaabaha qofka jannada gelisa. Waxaan soo tilmaannoo shan ka soo dhignay towbada iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabto. Dembi haddii qofku uu galo, waxyaabo xumaana ay ka dhacaan, haddii uu simbirraxdo, haddii uun ay dhacdo inuu shaytaan sirana, inuusan Ilaahay weli nicin qofka, laakiin loo baneeyey inuu dembiga ka soo noqon karo, Ilaahay u soo laaban karo. Dadka jannada loogu talagalayba waa dadka intay xumaan iyo faaxisho sameeyaan haddana Ilaahay u towba keena. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa alistiqaama calaa diini illaahi, waa qofku inuu ku toosnaado diinta Ilaahay. Istiqaamadu waa shay muhiim ah, laakiin Ilaahay qofkuu siiya, qof kasta iskama helo. Qofaasuu u fiican yahay, uu u fiican yahay, uu u fiican yahay, Ilaahay nooma kasee, ciribta dambuu inxiraafaya, istiqaamadii buu ka leexanayaa, jaranjaradii buu ka dhacayaa, kadibna cadaabkuu ku hoobanayaa. Qofaa xun oo xun oo xun oo diin aan ku dhaqmin, salaad aan tukan, laakiin gebagabadiisuu hagaagaya, istiqaamuu qabsanaya, jid toosan buu ku soconaa, markaa kadib buu jannadii Ilaahay gelayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa istiqaamo laga baryaa, Ilaahay inuuna toosiyaa Ilaahay la weydiistaa subxaana wa tacaala. Istiqaamo hadduu qofku waayo oo laga dhumiyo, khayr Ilaahay agtiisa kuma laha. Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi rabbigeen waa Allah, humma istaqaamuu, haddana toosnaaday, xaqii iyo diintiibay ku toosnaadeen, amarka Alla raacitaankiisiibay ku toosnaadeen, wixii Rabbi u diray bay ku toosnaadeen. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa khawf iyo cabsi korkooda ma aha, mana murgoonayaan, ka cabsan maayaan meeshay u socdaan, ka murgoon maayaan meeshay ka tegayaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, waa janno asxaabtooda, kuwa istiqaamo la yimid, ku toosnaaday rabbigeen waa Allah markay dhaheen, naday asxaab u yihiin. Khaalidiina fiiha, wayna ku dhex waarayaan. Daartan oo kale ma aha oo xataa dadka gobol ka mida ay ka gaarta mar uun yaa kaa wada. Dad baa waxay ka gaartaa naftayaa markaa qaada, ciriiriga iyo dhibka, mashaakilkii rafaadka ay la kulmeen sababteeda. Dadaa isdaldala, dadaa isdila, dadaa suncada, laakiin daarta xagga sidaa ma aha. Ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waa abaalgud, waxaa loogu abaalgudayaa wixii ay sameeyeen ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba istiqaama waa asbaab ama waa sabab ka mida asbaabaha qofka jannada gelisa, sida Ilaahay tilmaamayba: ulaa'ika asxaabu aljanna. Ninka lagu magacaabo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi ayaa wuxuu yidhi, rasuulka waxaan ku idhi: qul lii fi lislaami qowlan, rasuulkii Allow oraah ii dheh, qowl ii dheh oo qof kale aanan weydiin adigadaasha, markaad ii sheegta horay aan ka fahmo, caanideeda qalbigayga uu ku dego, qof kale inaan u taga aan dhaho maxaa laga wadaa aanan dhihin gadaashaa, qowl noocaasa ii dheh. Rasuulku wuxuu yidhi: aamantu billaahi, waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, humma istaqim, kadibna toosnow, oo waxaad ku toosnaataa aaminaadda la aad aamintay. Istiqaamo waa muhiim, istiqaamo waa shay khayr badan, toosnaantu waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Tawfiiqdoo Ilaahay ku waafajiyaa istiqaamo la yidhaahdaa. Nebigaa wuxuu yidhi, waxa i ciraysay.
Oo ciro iga soo saartay Huud iyo walaalaheed, oo waxaa rasuulka Huud lagu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta," sidii laguu amray u toos. Rasuulkii Allow, sidii laguu amray ha ka leexanin. Rasuulkii Allow, waxaad ku socotaa istiqaamo iyo toosnaasho. Fastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnow. Aayaddaa kadib ayaa ceraysay buu yidhi. Taasaa cero iga soo bixisay, saan uga murgaayey oon uga fakaraayey oo ayadoo dhan aan u lahaa ma ku socotaa iyo in kale maya. Taasaa i ceraysay buu yidhi nebiga. Aayad Ilaahay baa ceraynaysa. Annagu xoole laga fakaraana cerayso, cero naga soo saartay. Murug adduun baa saa naga dhigtay, arrimooyin fara badan baa saa ahaydee. Dadka hore waxay la ciroobi jireen waxay ahayd ka fikirka aakhiro, waxay ahayd ka fikirka mataqaana istiqaamada, ka fikirka waxyaabaha diintu ay qabta inay ku socdaan iyo in kale. Taasay aad uga fakari jireen. Bacdamaa xaaladdu saa ay tahay, istiqaamadu waa lagama maar. In la toosnaado jannada Allah lagu galaa, in la toosnaado jannada Ilaahayaa lagu mutaystaa, inaan la iilanin oon la leexleexaninna Ilaahay jannadiisaa markaa lagu helaa. Wa an low istaqaamuu cala atariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dadku hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqa saxa ah, hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqa islaamka, hadday ku toosnaan lahaayeen jidkii dariiqii Nebi Muxamed, wa an low istaqaamuu cala atariiqa, dariiqada hadday ku socon lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, biyo oo dhibco waaweyn, roob oo fara badan oo nabaad soo bixiya oo kuleelka ka tirtira oo nabaad ay helaan oo ay ku raaxstaan oo ay abaar dambe ku arkin ayaan ku waraabin lahayn, siina lahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa an low istaqaamuu cala altariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa linaftinahum fiihi. Intaana waxaan u samayn lahayn inaan ku imtixaanno. Waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Qofkii istiqaamada ka leexda, dikriga Alli, wacdiga Alla ka leexda, waman yucrid can dikri rabbihi, kaasi waxaan qaadsiinaynaa hadduu jidkii istiqaamada diiday, jidkii Alla u yaboohay uu diiday, waxaan gelinaynaa jahannama buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tilmaamay haddii ay ka jeestaan, waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacadaa, cadaab mashaqo badan oo dhib badan oo fuulid badan oo rafaad badan ayaan gelinaynaa. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba aan noqono ummad istiqaamaysan, jidka toosan socono. Maalinna waa tukanaa, maalinna waa ka hurudnaa, maalin Ilaahaan xusnaa, maalinna waan heesnaa, maalin Ilaahay ayaan barinaa, maalinna shaydaan baan u dhowaanaa. Istiqaamo saa ma aha. Istiqaamadu qofku khayrkii wanaagay siisaa, Rabbi amarkiisay ku socodsiisaa, wixii Alla diiday ka reebtaa. Saasaa istiqaamo toosnaasho ah oo horumar iyo wanaag lagu gaaraa adduun iyo aakhirana Ilaahay qofku ku hormariyaa subxaana wa tacaala. Wa an low istaqaamuu cala altariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan linaftinahum fiihi waman yucri rabbihi yaslukhu cadaaban sacadaa. Cadaab mashaqo leh oo sacadka waxaa loola jeedaa dhib badan, kaasaa markaa la gelinayaa. Cadaab xaalkiisu saa yahay yaa Ilaahay ku abaalmarinaa subxaana wa tacaala. Wa an low istaqaamuu cala altariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan linaftinahum fiihi, si Ilaahay uu u imtixaamo subxaana wa tacaala. Oo taasaa wuxuu Ilaahay siinaa laftigeeda imtixaan. Roobkii yimid, xoolihii la helay, nabaadkii, waxyaabihii Ilaahay siiyey, dhammaan waxay ku noqonayaan sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala mid imtixaan ku ah ayaga xaggooda oo lagu imtixaamayo oo dhib iyo mashaakil ay ku marayaan. Xaalkiisu saasuu noqonayaa. Qofkii raba in ducada lagu ajiibo oo Rabbi baryihiisa aqbalo, istiqaamaa laga rabaa asagana inuu diinta Ilaahay ku toosnaado subxaana wa tacaala. Wa awxaynaa ilaa Muusaa wa akhiihi, waxaan u waxyoonay Muuse iyo walaalkii, an tabawa'aa liqowmikumaa bimisra buyuutan, qoomkiina Masr guryo uga dhisa, meel ay degaan uga sameeya. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinana qibla ka sameeya. Qiblo macnaha waa meel lagu tukado.
Masaajida u sameeya, meel Ilaahay lagu caabudo u sameeya guryihiina. Wa aqiimu asalaa, salaadana ooga. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaray buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muuse walaalkii Haaruun baa loo waxyooday qoomkooda inay degaan u sameeyaan, inaan la hilmaamtukaloosto subxaana wa tacaala. Guryaha qaybo kamida in lagu tukadaa fiican, dumarku inay guryaha ku tukadaana fiican, ragga mararka gobol kamida xataa guryaha salaha sunnada inay keenaan baa fiican. Waayo salaad la tugto waxaa u fadli badan salaadaha guryaha lagu tukado, ilaa waajibaadka maahane. Waa ragga marka la tilmaamay. Amaa dumarku waxaa u khayr iyo wanaag badan inay guryahoodu ku tukadaan. Wajacaluu buyuutakum qibla, meel qibla ah oo Rabbi lagu caabudo oo loo jeesto guryihiina ka sameeya. Wa aqiimu asalaa, salaada ooga. Mu'miniin dunya. Wuxuu dhahay Nebi Muuse: Rabbiyow, waxaad siisay Fircoon iyo madaxweyntiisa ziine iyo qurux iyo maal xoolaha adduunka ah. Ilan hanti badan baa la siiyey. Heer wuxuu gaaray uu faano, heer wuxuu gaaray uu yidhaahda: am ana khayrun min haada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo Fircoon asagoo Nebi Muuse heedaartaynaya: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin, falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Maxaa intaasoo dhan ka horaysay? Waxaa intaa ka horaysay inuu qoonkiisii furayst waxyaabo fara badan oo wuxuu sameeyey ah oo markaa u tilmaamay. Wuxuu yidhi: yaa qawmi alaysa lii mulku Misra, war Masar oo dhan boqortinimadeesoo ani malihi, soo iima jeedaan awooddayda iijaaha aan leeyahay qoomkeeyow? Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii, kuwani webiyaalo waayo hoosteeday qulqulayaan, way dareerayaan, afalaa tacqiluun. Xeebtuu meel sare intuu ka dhistay yuu ku tuntaa, hoosuu webiyaalla ka jeexoo midna caana ku shubay, midna malab ku shubay, midna biyo ku shubay, midna khamro ku shubay. Uu yidhi: wahaadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Am ana khayr, ma anaa fiican mise midkaan mahiinka ah, daciifka ah, dulliga ah? Nebi Muuse ula jeedaa, xataa aan hadal cad ku hadli karin. Ilaa carab jiq buu qabay Nebi Muuse oo carabkuu kashi yahay waxoogaa, saa darteed buu leeyahay walaa yakaadu yubiin. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab, jijimooyin dahab muu soo gashto hadduu fiican yahay, hadduu khayr leeyahay. Heerkaa wuxuu gaaray inuu ku faantamo xoolaha adduunka, wuxuu gaaray inuu ku faantamo wax allaale wixii Ilaahay siiyey. Markaasuu dhahay Muuse maa lagu soo rida korkiisa jijimo oo dahab ah, aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Fastaqafa qawmahu fa ataacuuh. Wuu caqli gororsaday, wuu caqli fududaystay, qoomkiisii way ateeceen, faasiqiin bay noqdeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Markayna carageliyeenna waan ka arsanoo baddaan ku maashaynay, taasoo Nebi Muuse ula jeedaa. Markaasuu leeyahay: wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi alxayaati addunya. Ilaahu maxaad u siisay? Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, jidkaagay dadka uga dhuminayaan ee rabbana tmis calaa amwaalihim, allow tirtir maalkooda, washdud calaa quluubihim, qalbiyaalkooda xir oo adkay, falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan Ilaahu yaysan markaa rumaynin. Markiis ay dhacday oo arrintaa uusaa Nebi Muuse u habaartamay, Ilaahay muxuu yidhi? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, baryihiinnii waa la aqbalay, baryihiinnii waa la ajiibaye, fastaqiimaa, toosnaada, jidka Ilaahay iyo diinta ku toosnaada. Maxaa loo yidhi qad ujiibat dacwatukumaa? Nebi Muuse keligiisaa baryaha Ilaahay baryey oo qoomkaa Ilaahay mudqaanaa habaaray. Maxaa loo yidhi marka labadiina? Waxaa dhici karta inuu Muusena ducaynayey, Haaruunna uu aamiin dhahayey. Laba nebi daday u duceeyeen, midna habaaray, midna u aamiiniyey. Maxaa ka soo haraya? Waa ma jirto. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, baryihiinnii waa la ajiibay, fastaqiimaa, toosnaada, Haddaad toosnaan weysaan, ducadaa laydinku soo celin. Haddaad toosnaan weysaan, laydinka ajiibi maayo. Haddaad toosnaan weysaan, khayrkii wanaagga laydin waafajin maayo. Haddaad toosnaan weysaanoo istiqaamo laydinka waayo, alla agtiisa qiimo kuma lihidiine. Fastaqiimaa, Muuse iyo Haaruunoo toosnaada. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadka aan cilmiga lahayn jidkoodana ha raacina, ha isku dabagelina, ha ku dhansfaylina. Waxay samaynayaan iska ilaaliya, wax allaala wixii xumaana ka fogaada. Xaaladaasuu marka Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala ee uu leeyahay: ogaada, haddii istiqaama laydinka waayo ood istiqaamay oo aad tunaan weysaan, allagtiisa inaadan qiimo markaa ku lahayn. Haddaba qofka muslimka wuxuu wanaag ku yeelan karaa inuu istiqaamoobo, inuu toosnaado, inuu Ilaahay amarkiisa fuliyo, inuu wuxuu Ilaahay u dirayo sameeyo, sida nebiguba ninka uu kula dardaarmay uu yidhi: "Qul aamantu billaahi", Ilaahay rumey, "humma istaqim", kadibna toosnow. Ilaahay la rumeeyey oo aan salaadiisa la tukan istiqaamaan moodnaa maanta. Ilaahay oo la dhaho waa rabbigeen, wuxuu diidayna loo gadaal maro, istiqaamaan u malaynaa oo dada istiqaamo u haysta. Istiqaamadu waa inuu qofku toosnaado, ma aha inuusan dembi ka dhicin oo wuu ka dhici karaa. Kullu bni aadam khata' saan soo marnayba qodobadii towbada markaan soo hadlaynay. Bani aadam dhammaantii waa khaldame, waa gefe, waa gef badne. Inta khaladana inta soo laabataa u khayr badan, istiqaamana la timaada, jid Ilaahay smaata, toosnaantii khayrka ku dadaasha. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kani waa jidkaygii mustaqiimkii raaca buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaa tattabicu subula, kala baxbaxaaya oo naarta iyo xumaanta iyo macaasidii waxyaabaha kale idinkugu wacayaan ha aad aadina. Saa darteed buu rasuulku intuu qori soo qaatay iyo dhulka saa ugu xariiqay, wuxuu yidhi: jidka Ilaahay ee mustaqiimkee toosan waa kana, mid kala raba inaad u istiqaamowtaan waa kana, midka khayrkii wanaagga idin gaarsiin kara waa kana. Waa tusaale. Khad dheer buu ja u xariiqay, xariiqyo yar yar ah yuu geesaha ka bixbixiyey. Markaasuu dhahay: kuwaanna waa subushii iyo jidadkii shayaadiintu ay taagnaayeen. Haddaad u jiibtaan ood u leexataan oo jidka mustaqiimkeed ood ku socotaan aad dhinac uga leexataanna, mar kasta way idin wacayaan, way idin ajiibayaan, waxay rabaan inaad ajiibtaana. Iska ilaaliya, ka dhaga furaysta ee jidka mustaqiimkee toosan ku socda. Midkaan ha dhinac marina, midkaan ha ka leexanina, midkaan ku toosnaadoo ku socda. Xaaladaasuu markaa nebiga u tilmaamay. Saa darteed ayuu ummadda u sheegay inay ducadiraan, ducaadaasoo abwaabka jahanamkaaga way idiin sacabahaadinayaan, way idin wacayaan, ha ajiibina. Qofkii ajiibana naartay ku tuurayaan. Saa darteed bay saxaabadu dhaheen: noo sifay dadka say u yaalaan, rasuulkii Ilaahayo. Maqaarkiinoo kaley leeyihiin buu yidhi, saad u hadashaan oo kaley u hadlayaan, wax allaale waxa aad idinka samaynaysaan oo kaley samaynayaan. Intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadka cilmiga leh oo Ilaahay aaminay oo khayrka ku socda warkoodii jidadkooda raaca oo kuwaa jidadkooda iska ilaaliya. Waman yushaaqiqi arasuul min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qofkii dhinac mara oo khilaafa Nebi Moxamed oo gees mara, waman yushaaqiqi arasuul, waa goormee? Min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday oo diintii loo bayaaniyey, waxa toosan loo sheegay, jidka mustaqiimka loo caddeeyey kadib, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa oo wayattabic gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta jidkii ay mareen ee istiqaamada ahaa ee toosnaa ee jannada geynayay jid aan ahayn hadday maraan, wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa, wixii weli uu ka dhigtaa weli looga dhiga, wixii uu jeclaadaa la jeclaysiinayaa, wixii diinta ahaa ee uu nacay ee uu ka leexday kaasaa weli looga dhigaa. Wanusliihi jahannama, naarta jahannamana waan gelsiinayaa Ilaahay saa'at masiira, meel la ahaadana jahannama markaa ugu xun. Haddaba istiqaamadu waxay ka mid tahay, saan soo tilmaamay, calaamad daliil u noqon karta qofku inuu dukhuulo ee uu galo jannada Ilaah subxaana wa tacaala. Qofku inuu Rabbi amarkiisa ku socdo oo istiqaamo la yimaado waa calaamad iyo shacaar ka mid ah inuu Ilaahay diintiisa qaatay, daacada Alla uu ku dadaalay, jannadana uu markaa geli doono. Qul aamantu billaahi, Ilaahayaan aaminay dheh, uma istaqim, kadibna toosnow. Istiqaamo waxay ku fasireen dadkii hore qayb ka mid ah qofku markuu Ilaahay rumeeyo inuu diinta ku toosnaado, inuusan icwaaj iyo qalqalooc markaa gelin, uusan u socon sida dawacada ay u socoto oo kale, waayo jid toosan kuma socoto, saasay u leexleexataa, marba dhinac bay markaa u leexataa. Saasoo kale ha samaynine, si toosan markaa u socda oo si toosan markaa diinta u qaata oo si toosan markaa islaamka u aamina oo idinkoo dhan islaamkii wadagala. Yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaytaanka khutuwaadkiisii, tallaabooyinkiisa, jidadkiisii meelaha oo jeexjeexa marina. Saasaa Ilaahay tilmaamay watacaala, saasaa Ilaahay tilmaamaya. Idan istiqaamadu aad bay u fiican tahay. Qofka Ilaahay istiqaamo ku arsuqa, khayr baa lagu arsuqay. Qofka Ilaahay istiqa siiye, wanaag baa la siiyey. Istiqaamada aad iyo aad ha loogu dadaalo, Rabbi ha laga xishoodo, khayrka iyo daacada ha la badiyo. Rabbi agtiisa si cizi iyo sharaf iyo mudnaan iyo wax khayr badan looga helo istiqaamada markaa lagu helaa. Ilaahay oo loo toosnaado, jidkiisii diintiisa lagu toosnaado ayaa markaa lagu gaaraa xaaladdaa. Marka aad aan u badino oo aan noqono ummad daacada Ilaahay ku dadaasha oo aan noqono ummad awaamirta Ilaahay badisa. Istiqaamo dad hela aad bay u yaraan badan yihiin. Istiqaamo dad hela oo gaara aad iyo aad bay farakutaris u yihiine. Qof walbuu istiqaamadaa ku dadaal. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Asabtinaya amase qofka muslimka ah istiqaamo uu dalbahayo daa'iman wa abadan, markaasaa rakacad walba oo salaada ka mid ah wuxuu ku ducaystaa inuu Ilaahay istiqaamo siiyo, oo wuxuu leeyahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka istiqaamaysanee mustaqiimkee toosan nagu hanuuni, jidka mustaqiimkaanu rabnaa, jidka mustaqiimka Rabbow ha naga leexinin. Xaaladaasay markaa leeyihiin. Ilaah muxuu yidhi: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. War istiqaamo la imaado, Ilaahay u toosnaada. Fastaqiimuu ilayhi, kadibna wastakfiruuhu, dembi dhaaf Ilaahay ka dalbada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyl iyo cadaab siinayaa dadka mushriinta markaa gudanine. Ittaqi llah xaytmaa kunta waxay tilmaamaysaa laftigeeda istiqaamo, oo Ilaahay wuxuu dhaha: waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag raacsii, waa istiqaamo, way kaa tirtiraysaaye. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: sadiduu waqaaribuu, war sawaabta laasima, sida fiican ee sawaabtaa markaa laasima, soo dhadhaweeya oo dadaala, oo sida daacada iyo diintu ay tahay u soo dhadhaweeya. Sidii la rabo kolley ma keeni kartaan, sidii loogu talagalay qofku lama imaan karo, sidii la rabay qofku maba keeni karo 100%, bal soo dhadhaweeya. Falidaalika fadcuu wastaqim kamaa umirta. Taa diintii tawxiidka dadka ugu wac buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wastaqim kamaa umirta, sidii laguu amrayna u toosnow buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qofka muslimka ah mar walba inuu istiqaamada Ilaahay ka dalbado, istiqaamada Ilaahay uu weydiisto, waxay u noqonaysaa shay aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay isagoo noo tilmaamaya Qur'aanka inuu istiqaamo qofka siiyo, nuurkaa qofkii raaca, ayuu kitaabkiisa ku yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab mubiin ah. Yahdii bihi Allah man ittabaca ridwaanuhu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Inuu idin yimid baa xaqiiqo ah Alle xaggiisa nuur iyo kitaab mubiin ah.
Wuxuu dadka ku hanuuniyaa ama qofkii raaca raadi ahaashadiisa jidka salaam ee toosan. Wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalkoo nuurkuu u bixiyaa Ilaahay idinkii, wuxuuna ku hanuuniyaa jidka mustaqiimkee toosan waxyaabaha khayrkii wanaaggaa. Walaalayaal, aad iyo aad aan u dadaalno, aan noqona dad istiqaamada ku dadaala, aan noqona dad subxaala ka dalbada oo ka barya in istiqaamo lagu arsuqo, toosnaan Ilaahay ku arsuqo, khayr iyo wanaag Ilaahay ku arsuqo. Qof allaala qofka Ilaahay rumaysan, maalinta aakhiro rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, istiqaamay keeni kartaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, shaytaanka jidadkiisa ha raacraacina, waayo waman yattabic khutuwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Labadaa buu markaa amraa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa korkooda ku soo degta, malaa'ig baa ku soo degaysa, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murgoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin yaboohay oo laydiin ballan qaaday haddaad istiqaamo la timaadaanna ku bishaaraysta ayaa markaa loo dhahaya. Maxay ku heleen bishaaradaa jannada ah? Waa istiqaamo. Maxay ku gaareen? Waa toosnaasho. Maxay ku gaareen? Ilaahay diintiisii ku toosnaadeen. Maxay ku gaareen? Istiqaamada ay la yimideen. Idan istiqaamadu waxay noqotay shay qofka u dhoweeya, Ilaahay sababtiisana uu kugu galo jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waa goormee? Waa cinda sakaraat. Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxsanuu, ha murgoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum, kaaga sii daran, anaga awliyadiinii baan nahay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, xayaati dunya wa fi alaakhira. Awliyaalkiinaa nahay baa loo leeyahay. Ababara naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Janna waxaad ku leedihiin waxay naftiinu jeclaysato, wax allaala waxaad u yeerataan baa laydin siinayaa. Xaaladaasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayadoo alladu saa ay tahay, waxaa loo baahan yahay marka istiqaamada in lagu dadaalo. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Alla nagu sugo, inuu Ilaahay nagu arsuqo istiqaamo, dad toosnaada inuu Ilaahay naga dhigo, adduun iyo aakhira istiqaamo hela, si ay noogu fududaato asbaabtii camalada lagu galo ama duquulka jannada waajibiya. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.